Wow, hambalyo, hambalyo, the Gunners Arsenal. Guul, bandhig, wax walba ayay isku dareen caawa. Habeenkii Eze, habeenkii Arsenal, derbigii North London ahaa, 4 gool iyo gool ayaa ka dhacday. Eze oo hat-trick dhaliyay muddo dheer oo aysan derbigan ka dhicin in xidig hat-trick ka dhaliyo. Kulankii North London derby la wada sugayay, Arsenalaa dhahda anaa kulankan furiisa hayn jiray, anigaana sii hayn doono. Hogaanka Premier Leaguean xaggay sii dhigteen. War Arsenal horyaalkii sanadkan dhab uu ka yahay, halkaa ha loo dhigaan leeyahay. Wixii laga arkay caawa Arsenal waa tijaabadii labaad ee Arsenal anigu aan mariyo xil ciyaareedkan oo ay ku baasto. Awal tijaabada waa ku dhici jirta, waa sababtii horyaalada kuwii jirtay, laakiin hadda caawa waa markii labaad oo aan tijaabadii aan ku fiirinayay ay Arsenal ka tilaabsato. Haddaba sidee wax u dhaceen? Arsenal sidaa ogtihiin, Liverpool iyo City oo ahaayeen kooxihii la dhahay weela tartamayaan, shalay labadoodiiba dhegtaa dhiigga loo daray. Ma ka faa'iideysan karaan fursad noocaasoo kale ah? Waa waxyaabihii la isweydiin jiray. Saanoo kale waxay dhacday toddobaad dhexe. City markaan safka hore ma joogin, laakiin kooxihii safka hore joogayaa laga badiyo, Liverpool ugu horreysay. Newcastle awey u aadeen, af libaax baasha ma kala soo bixi karaan Arsenal saddexda dhibcood? Xaqiiqatan waa sameeyeen, waa kala soo dhex baxeen garoonka buuqa xagga City xalayna ay ku bariiqatay, waa kala soo baxeen. Caawa mar kale Liverpool iyo Citydii oo labadoodiiba guuldaro la kulmeen. Liverpool waa fogaatay, booska waagaa City joogtaa Liverpool joogtaa, halka Cityna ay booska Liverpool Arsenal u dhoweed ay joogtay, afar dhibcood u jirtay. City waa la qabtay. Hogaankan toddoba dhibic ma ka fogeyn karaanaan dhaha Manchester City, ma ka faa'iideysan karaan? Caawa la sugaya marka inay bandhig in la qabad leh guul inay sameeyaan. Thomas Frank kooxdiisa Tottenham uu hogaaminayay waayihii dambe oo dhan Arsenal waa iska haysatay. Koox noocaas oo kalea marka hadday taaka u dhigi lahayd Arsenal caawa, Arsenal meel uma socotaa dhihi lahayd, laakiin hadda waxaa leenahay Arsenal horyaalka u socotaa. Haddaba Thomas Frank damiinsana, war wuxuu fulay damiinna ma dhihi jiray, fulaysana. Wuxuu shan difaac oo kusoo gala ciyaarta. Arsenal striker sax oo meesha u taagan ma jirinba. Moreno dhexdaasuu soo aadaa, shan difaac intee u gelay? Marka waxaas waxay ku tusinay damiinnimada macalinka ku tusay iyo cabsida ku jirta. Haddaba xaggay iska fadhiisteen, halis dhan ma laheen, wax shuuda ma ridin. Qaybta hore o dhan hal shuud ay rideen xitaa ma jirin. Raaya meesha qabow baa ku dilay. London waa ogtihiin, qabow baa ka bilowda Ingiriiska. Haddaba meeshoodii luuqoodii ayagoo ku jiraan, ninkii ahaa Moreno aa soo boos qaato, guduhu imaaday. Waxa uu Gyökeres ninkaa kaga duwan waxaa waaye Gyökeres meeshuu taagnaa lahaa, laakiin difaacyada markay arkeen inuu ninkii noobaha baxay, waxay dareemeen inay safe yihiin, dhibaato isku jireen. Trossard soo dhuuntay, Moreno waa u qaandiyey qad dhaxaan hore aniga sagaal kaliya miihi jafuusaas ugu qaaday. Trossard waa qabsada, waa jeestay lug bidax, inkastoo Van de Ven ay waxyar usii toosisay, ha goolaayay kasii leexisay. Wonderful goal oo ahaa Trossard, laacib waaye Trossard ninkaa lagu magacaabo, saaxiibyaal. 1-0 the Gunners ku hogaamisa derbiga. Tottenham awalba halis kama soo socon, gool inay dhalinayna kama soo socon. Haddii goolkii shabaqooda la gaarsiiyo, hoosh waa fududaata. Anigaba taa waa aaminsanaa. 1-0 iyadoo lagu haayo, waa kana kubad kale ee lasoo dhisay Eberechi Eze. Toddobaadkii hore, toddobaadkan shirkii jaraa'id macalimu Thomas Frank, "Who is Eze?" u dhah. Eze yaa waaye? Anaa iskaa baraha la garoonka iskaa baraa aawaha tirigaa la isku baray. War hal iyo laba xitaa waa la isku bari jiray dadka. Eze saan maxaa waaye? Eze meesha uu darbada ka riday, saas dhul jaam ah uu darba ka dhex riday. This is the striker, waa strikerka saxda saan aan ku aqaanaa. Ninkaan asoo striker ahayn, macnaha dhaliyaha saxda saana looga baahan yahay inuusan lug la cabsan, shuudka ka dhex raadiyo meeshaas, darbada meeshaas uu ka dhex riday waa dhaaftay. Inkastoo xoogaa ciyaartoy Arsenal offside ku jireen ee goolhayaha hortaagnaayeen, laakiin uma dhoweyn miya adigu wax controversy waa Premier League. Adiga maalin alaaba lagu fiirinaa, adoo gool ku dhista lagaa dhigaa, marna waa lagu ansixinaa. Buuq laguma furin Arsenal, goolkii waa loo ansixiyey, saaxiibyaal. Inkastoo falanqeyaasha ciyaarta tabinayay ay lahaayeen tan xoogaa waxay u muuqata goolhayaha in laisku aadiyey. Alxaasil Arsenal uma joojin waxaas, 2-0 ay geeyeen. Thomas Frank qaybta labaad marka waxaan isdhehaynay ciyaarta waxbuu kasoo bedeli doonaa, shantaa difaac ha ka baxaan lahayn. Shanta difaac laakiin goormuu ka baxayaa? Waa mar 2-0 la geeyey, Emirates la joogo, kooxdii gurigeedii joogto, natiijadii ay haysato Arsenal daaficeeda wax laga dhalay ay adkeed, natiijadaas inay dhinac u dhacdo waa la ogaa. Laakiin si aan loo fogeynin dartiis waa inuu wax isbedel sameeyaan la ciyaarta soo ugu soo noolaan karo. Afar difaac oo kusoo gala marka qaybtii labaad, Danso oo iska baxshay, wiilkii Xavi Simons oo kusoo tuurtay. Qaybta labaad ciyaarta aniga waa ma bilaabana islaab, waa boojesna, waxaa iisoo dhacaba kilig Eze gool saddexaadaaba la dhaliyay. Ilaa hadda goolkaas saddexaad ma arag. Wax aan idinkaga sheego habeeraatee waa qalad, sababta xitaa replaygiisii waa idhaafa markaan soo laabta.
3-0 48 daqiiqaba oo ay dhimatay already ciyaarta. Tottenham waxay bilowday markaas, Arsenal saddex gool ay yeelatay, inay xasiliday bilowday. Tottenham markaasay bilowday inay banooni soo bilaabaan. Xavi Simons imaashihiisa iyo xogaa naruura kasoo muuqatay. Walaadkii Zubimendi ahaa keligiis wuxuu alaabta Spain la joogo maleeya oo marka banooni la qaato dhexa saas loogu jirto, space la isiinayo. Premier League-gan wax yar lugtaada banooni hadduu ku daaho, ninaa korkaasoo weedeysanaaba, doobira lagugu soo qabsanaa, waa lagu boobaa. Wiilkii asoo kubad la sii dhaqaaqa balinhaa meel ka arkadaba dhag waa la dhigay, kubaddii ka taabta. Richarlison banaanka ka darbiyey. Raaya gaabow waaba gaaban tahay, maxaa kusoo wadaaday? Haddaa cararta xitaa nin dheer haddaa taa faray waxaa ku bixin leedahay, waaba gaaban tahay, guushaada maxaa kaa soo wadaa? Tan waa guushii labaada umalaynaa. Matetan san camal laba laba kulan ku dhamaaday Crystal Palace, sidaasoo camal banaanku taagnaa inta Brunash isku qaldeen Saliba iyo alaga dhex faa'iidaysta. Mateta waa u cabira sidii oo kale caawa haddana waa loo cabiray. 3-1 ciyaarta noqotay. 3-1, weli still Arsenal awoodda haysatay. Ha, Arsenal 3-1 aa la keenay. Waxaa la islahaa macalinkii Tottenham bedeloo la booday laba nin oo kale, isma Baba Sarr iyo wuxuu dhahaa gala iyo midkii Kolo Muani soo galo dhaa, ciyaartan wax ka bedela. Xavi Simons miday dhahaan kooxdaba lama haystaba, keligiisuu ciyaaraa, kubaduu qabsada, asile soo jiidana, wuu boos qaadana, waa helaa, waa jeesana, qof banooni u baasaa ma leh, darba maray lahayn waa iska darbeyna kubaddii. Marka qaar waa qalda, ayadee lagu soo weerara. Adiga Xavi Simons ciyaartooydiis waa madax xanuujiyey ciyaartooy strikerada marka soo cararaanba waxba umuusan abuureynin. Islama haystaa, ninku waa cusub yahay, kooxdu islama haysato. Tanna xoogaa niyadjab iyo buuqay kusii abuureysaa. Haddaba Eze wuxuu dhahay waxaa dhiman hat-trickgeygii, hat-trickgeygiyaa dhiman uu dhahay, tan inaa soo afjaro waa caawo. Taariikhuu sameeyey, kubad saas loogu soo dhex bixiyey, Trossard inoo haya umalaynaa aa usoo dhigay, daafacyadii waa israacay, Odugim iyo xariif bidaha iska imaaday. Warninkaasuu calm and coolness u yahay caadi ma ah. Laacib inuu yahay waxaa ku tusinayso isaga buuq iyo fudeed iyo waxba kuma furno. Kubaddii oo qabsata le waa u sahlantaadi. Arsenal saxiix ugu fiicnaa xilli ciyaareedka ay sameyday ninkan waay. Weliba ninkan waxay ku keeneen markuu dhaawacmay Kai Havertz. Hadduu Havertz dhaawacmi lahayn, Eze Arsenal ma soo qaadan lahayn, Tottenham iyo wuxuu ka dhici lahaa ma aamine. Marka lakiya kulid Arsenal sanadkan ninka horyaal haddii lagu hogaaminayo Arsenal ku hogaamin doono waa ninkaa Eze, xaqiiq markii laga hadlo. Marka lakigaa u keenay Arsenal ninkan markii xaaladda ku adagtaaba Arsenal isagaa furdaamiyay. Kulanka Manchester City xasuusanaa, ayadoo City gool leedahay in bedel lagu keenay, qaybta hore la fadhiisiyay, qalad ay ahaydba. Kubaddii uu laanjiyey waa xasuustaan oo Martinelli bareejeynayo. Marka waa ciyaaryahanada u samaysan farqi inay sameeyaan, ciyaaraha bedelaan, dhinac kale u ridaan. Ciyaartoy saasaa jiraan oo tayadaas leh oo kooxaha meel dhexaadkaa joogeen. Crystal Palace natiijada asaa u goyn jiray, kulamo badana aragteen. FA Cup finalkii qaadaya lugtiisaa lagu qaaday somehow, saasaa ku tusinaysa. Marka xidig fiican ay Arsenal heleen. Kubaddii waa qabsaday, saas u qabsaday, duub waa ka dhaliyay. Koofidaba hadduu ka helo Eze, waa ciyaartooyda darbadooda ay toosan tahay, hat-trick ka dhigay. Waxaa samey ma aqaano dhahay, qaabkee u dabaaldega, fanaanada ma siibtaa, ma iska dhaafaa? Ninkaa waa ku heleen Arsenal. The Gunners 4 gool iyo gool ayay ka dhigeen. Tottenham wax kale qabtaan male. Romero buuq iyo wixiisa jaallo shanaad u qaatay, kulankaasuu seegi doonaa xitaa Tottenham, kulanka Tottenham xigay ciyaari doonto. Hat-trick-ga marka uu dhaliyay Eberechi Eze waxa uu noqday 1978-dii kulanka North London Derby loo yaqaano hat-trick markaas ugu dambeeyay ciyaaryahanka ciyaara inuu dhaliyo. Caawa waa kana Eze aa dhahay ani haligu record garayo, ani hali igu qoro. Haddaba Arsenal horyaalkaa sanadkan u baahan, halkaasaa loo dhigaa leeyahay. Arsenal horyaalkay rabtaa sanadkan, xagga ha loo dhigo. Kooxda kusoo xigta waa Chelsea, 6 points clear ee kor u fiirinayaan. Kooxda kale ee kusii xigtana waa Manchester City, 7 points ay ka koreeyaan. Next Chelsea oo aadi doonaan. Chelsea laba miday ku sameynaya Arsenal. Chelsea inay iska garaacaan, 9 points kor u fiirda Chelsea. Man City waxay dheeshaba, I think Leeds may u baxay. Chelsea Man City waa soo raaxaysanay ee isdifaacdo dhag, markaas waxaa waaye buuq la-aanay sii soconay. Laakiin hadday Chelsea wax ku lumiso, macnaha cayaa alaaba hadda iska dishay ee mar kale haddana soo nooleynay, hogaanay mar kale soo nooleynay. Marka kulankaasaa arkayna, saaxiibyaal. Laakiin xaqiiqa markii laga hadlo, The Gunners Arsenal sanadkan horyaalka ayada u qalanto. Kooxaha kale dhan markay wareersan yihiin waa inay adig ka faa'iidaysataa. Sanadka lasoo dhaafay kooxihii oo dhan markay wareereen, Liverpool aa ka faa'iidaysatay. Ninkaa islooda hadda wareersan aa dhibcahaas horyaalkii shaaribuhu ku qaato.
Xaqiiqdii sanadkan xitaa Arsenal wax ay tabto habeeraatee ma jirto. Injury hadduu cayaaryahan ka galo, bedelkiisa nina u fadhiyo waa la keena. Meeqa sanaa kooxdan lasoo dhisayay? 5 sanaa lasoo dhisayay. 5 sano kooxda lasoo dhisayay, mar horaa la rabay inay wax qaado. Hadda sanadkan waxay u qaadaysaa waxay tahay ciyaartooyda ay keensadeen. Hadda Gabriela maqnaa, lama dareemin. Hincapié aa soo gala, waa mashalaayo kale oo Latin Americana. Ha daafac Latin Americana weliga jirjileec marka arkaysa. Romero waa aragtay, Martinezka Manchester jooga waa aragtay, ninkan hadda waa arkaysaa. Taa waxay kutusinaysaa marka Arsenal uma dhutinayso. Madueke tabeeba weynane waa soo galay ciyaarta, qaybtii labaad ciyaarta soo galay. Waxay bilaabeen inay baashaalaan. Trossard lagu bedelay, wiilkii yarkaa waa la soo geliyay. Xitaa Arteta mar waxaa arkaya inta kuwa caawiyaasha waxay soo istaajiyeen wiilkii yaraa ee Arsenal academydeeda kasoo baxay, Nwaneri. Asuu dhahay joojiyo dhaa niyo howshaan waxaan wadiin maxaa Eze bedelaynaa, mawaalantihiin oo dhaha idinka nin hat-trick dhaliyay caawa u saaran tahay Eze taabasha malo dhaha, faraha ka qaada. Marka nin wiil yaroo lasoo istaajiyey qalbiga lama jebi karin. Merino la dhahay soo bax adi, ha soo bax adiga. Merino wax ma dhalin caawa, laakiin shaqu u qabta Arsenal. Arteta kooxdiisa sanadihii hore goolasha fiican waxay u heli jirtay waa strikerka oo dadka la ciyaaro, laakiin ciyaaraha kooxaha qaar oo perfectiga ah oo macnaha isku xirkooda aad u fiican yahay, difaacooda waxooda compact yihiin oo kale, markaasoo kale striker u baahan tahay. Ha daafacyadaasi jiijiida wax ka raadiya, ayaga asaga ku mashquulaan. Laakiin ciyaaraha qaar striker banooni dheeli kara, waxyaabaha hadda inta badan la doorbido. Marka saaxiib yaal, Arsenal meel walba ka dhammaystiran tahay xilli ciyaareedkan. Anigana waxaan leeyahay horyaalka halkaasa loo dhigo Arsenal, iyadaa u qalanto sanadkan horyaalka fartaa laga saaro, sababtoo ah City iyo Liverpool iyo waa hurdaan, dhabka ma aha horyaalka. Arsenal cid kaga baahi badan sanadkan ma joogto. Artetana sanadkan wax walba u sameynaya ciyaartooydiisa sida koobkan u guuleysan lahaayeen, guul ama geeri waaye. Ha marka hambalyaa leeyahay the Gunners Arsenal, taageerayaashooda meel walbay joogaan, guushan waa u qalanteen, hogaanka waa sii dheereysateen. Dabcan haatan wixii ka dambeeyana jawi deganaa gelaysiin. Ha next week aan suganaa leedihiin bal wixii kasoo baxa ciyaaraha kala. Saaxiibyaal, war intaasa idinku dhaafaya. Saaxiibyaal, bal qaybta commentiga idinkana hambalyadiina bal ugu soo reeba taageerayaasha Arsenal. Taageerayaasha Arsenal, qaybta commentiga idinkana kusoo baashaala. Haddaad YouTube subscribe noo yana saaxiibyaal, subscribe noo saara. Habeen wanaagsan.